Fiir abay. Abay, hal mar shukumaankaas soo dhig.
Intee u socotaa?
Wiilkaas musqush ku jira shukumaankan wadaa.
Kaana u geenayo. Kan musqusha gashay haweesa isdhehaysi moo kaxaaxaabiya adaa hadda xabsiga lagugu soo habeenayo.
Babala, jaamacadda waa socotaa?
Jaamacadaan u socdaa.
Ni horta adiga waa kaa yaabay, maxaa barataa? Maxaa sarataa mustaqbalka inaad ku shaqaystid?
Mustaqbalka waxaan rabaa inaan barto Faculty of Engineering. Waxaan rabaa injineerka ugu saamaynta badan, ugu lacagta badan Shiinaha inay isoo dalbadaanaan rabaa. Dal iyo dibad aniga keligayga dabaqyada iyo buundooyinka inaan dhisaan rabaa. Ha mashquulinin, waxbarashaan u socdaa.
5 sano kadib.
Mashquulin.
Haa walaal.
Laf maan saaraa mise laf la'aan waay?
Laf la'aan.
I don't believe.
I don't believe it.
Waa kaa qaada, qurxo.
Aada ugu faraxsanaa caawina hal meel safar.
Waxaas iska dhaafay xabiibi, hal su'aal ma weydiin karaa?
Haa, way weydiin kartaa, maxaa waay?
Xabiibi, hore xiriir muu soo martay?
Haa, hore xiriir waa soo maray.
Aawo qoftaas intee ka baxday?
Horta saas markaa u kala harnabo, ana ida balooga is saarnay, faraha iska qaadnay. Adi laakiin hore xiriir muu soo martay?
Haa, wiil Axmed laahi hore isku soo marnay.
Ya Axmed ah?
Haa, Axmed wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u fiican. Sidoo kale Axmed waxyaabaha ku xasuusta waxaa ka mid ahaa mar walba dalxiis uu iiban jiray. Sidoo kale Axmed muusan seexan jiray ilaa aan ka seexdo. Sidoo kale Axmed mar walba sawirkaygu istaasigiisa soo saari jiray. Sidoo kale Axmed haddaa ooyo ilinteeda biyo ahaan u cabi jiray. Sidoo kale Axmed maalinba gurigaasaa ii xaaqi jiray. Sidoo kale Axmed hooyaday maalinba $50 u tuuri jiray, asxaabteedana toban toban doolar u sii jiray. Sidoo kale Axmed laba boosoo kaawagaday iga gaday. Wah, intaa u socotaane?
Ad Axmed ku anfacaaye, Axmed lambarkiisa kuu soo raadinaya. Maqlaysin, beri Khamiista iyo beri dambe Jimcada aa iskuulka iskugu imaano, casharadii isbuucan dhan aa kusoo celcelinayna.
Haye macal, insha Allah waa imaanaa.
Sabti ilaa Arbaca waxaa nugu bari weyse, Khamiisi Jimca ma nugu baraysidee? Sabtiga kale Ilaaha ku gaarsii walaalkee. Adina labadaas beri familkaaga wakhti la qaado, familkaagaa kuu baahane.